Subaxnimadii Sabtida oo ku beegnay 7dii bishan Oktoobar sannadka 2023, Israa'iil ayaa ku waabarisatay dagaal iyo duqaymo saddex dhan kaga yimid: cirka, badda iyo dhanka berriga. Wuxuuna dagaalku ku beegnaa sanadguradii 50aad ee ka soo wareegatay dagaalkii Oktoobar, kaasoo Israa'iil iyo Siiriya oo wadajir ay ku qaadeen Israa'iil. Dagaalkan oo la baxay Duufaantii Al Aqsa waxaa sheegatay guutooyinka Cisudiin Alqasaam, oo ah garabka militari ee ururka Xamaasa. Haddaba warbixinta waxaan kaga hadli doonnaa xog ku saabsan guutooyinkaasoo la xidhiidha xilliga la asaasay, cidda asaastay, awooddooda ciidan, midda hub iyo arrimo kale oo muhiim ah oo ay tahay in laga ogaado guutadan dagaalka ku qaaday Israa'iil. Waa kuma guutooyinka Alqasaama? Waxaa loo yaqaanaa guutooyinka Cisudiin Alqasaam, waxaana magacooda lagu soo koobaa guutooyinka Alqasaam. Waa garabka militari ee dhanka dagaalka u qaabilsan ururka Xamaas ee reer Falastiin. Waxaa loogu magacdaray hogaamiyihii la odhan jiray Cisudiin Alqasaam, kaasoo ahaa aqoonyahan u dhashay dalka Siiriya. Wuxuu ku baxay gacmaha gumaystihii Ingiriiska sannadkii 1935tii. Goormaa la asaasay kooxdan? Sannadkii 1986dii ayaa markii ugu horraysay la asaasay guutadan qaybta dagaalka qaabilsan. Faktii hore waxaa lagu asaasay magaca Mujaahidiinta Falastiin. Muddadii u dhexaysay 1986 ilaa 1992dii waxay soo yeesheen dhowr magac, balse ugu dambayn 1991dii ayaa loo bixiyey magaca guutooyinka Cisudiin Alqasaam. Asaasidda kooxdan waxaa qayb ka ahaa shakhsiyaad waaweyn oo ka tirsanaa ururka Xamaasa, waxaana shakhsiyaadka asaasay ugu magac fiicnaa Silaaxudiin Shaxaada, Camaad Coqaal, Maxamed Almaxbuuba, Injineer Yaxya Al Cuyaasha, Zaahir Jaariin, Cadnaan Murci iyo Cali Caasi. Silaax, Camaad iyo Maxamuud waxay kooxda ka asaaseen marinka Gaza. Injineer Yaxya waxa uu isaguna ka asaasay Daanta Galbeed. Zaahir, Cadnaan iyo Cali iyagana waqooyiga Daanta Galbeed ayay halganka kaga bilaabeen. Ugu dambaynna waxay raggaasi isku biiriyeen awooddooda, iyagoo dhidibada u taagay ururkan maanta jilbaha u aastay quwaddii weynayd ee Israa'iil. Waa imise tirada guutooyinkan Alqasaama? Dhab ahaan ma jirto tiro sugan oo lasoo bandhigay inta laga ogyahay cududda ciidanka guutooyinkan, balse warbaahinta gudaha qaarkeed waxay tirada guud ku sheegaan inay aad u badan yihiin oon tobaneeyo kun ayay gaarsiiyaan. Cududda ugu badan ee guutooyinkan ayaa ka howlgala marinka Gaza, halkaa oo sida la sheegay ay 80% awooddoodu ku sugan tahay. Goob labaad ayaa ah Daanta Galbeed, balse awooddoodu uma ballaarna sida tan marinka Gaza, waxaana tirada Daanta Galbeed ka dagaalantay ee guutooyinkan lagu sheegay inay dhan tahay dhowr boqol oo dagaalyahan. Sababaha ay guutooyinka Alqasaam awood ahaan ugu yar yihiin dhulka Daanta Galbeed ayaa ah ugaarsigii baanaa ee ay dowladda Falastiin ku samaysay kooxdan. Ururka Fatax oo matala Falastiin ayaa madba ahaan ka soo horjeeday kooxdan oo aaminsaneed in Yuhuudda waxaan dagaal hayn laysaga dhicin karin, waxayna Fatax xisbiyadeeda ka buuxisay dagaalyahano ka san guutooyinka Alqasaam. Isku soo duuba, tirada guud ee guutooyinkan lagu qiyaasaa waa inay u dhexeeyaan 18,000 ilaa 30,000 oo dagaalyahan. Waxaa macquula inay tiradaas ka badan yihiin ama ka yar yihiin, maadaama ciidan walba sanadka sanad ka dambeeya horumar sameeyaan. Alqasaam sidaasoo kale muddadii 33da sano ahayd ee ay dagaalamaysay waxay sanad walba samayn jirtay horumar dhanka cududda iyo dagaalka. Waxay maanta leeyihiin cutubyo ciidan oo mid walba tababar gaara qabo, sida cutubyada ciidanka beriga ka dagaalama, kuwa hawada, kuwa badda iyo cutubyo qaba tababar khaasa oo loogu talagalay fulinta howlgallada nafhurnimada ah, sida midkii ay dhowaan ku qabsadeen saldhigga militari ee Israa'il ay ku lahayd marinka Gaza iyo midkii ay sanadkii 2014kii la galeen Israa'il, kuna soo afduubteen askarigii Israa'iiliga ahaa. Hoggaanka guutooyinka Alqasaam. Hoggaanka sare ee guutooyinka Alqasaam waa midka ururka Xamaas. Wax macluumaad ah oo guutooyinkan ay ka midaysan yihiin dhanka siyaasadda iyo nidaamka oo keliya, balse marka laga hadlaya dhanka militariga iyo dagaalada, guutooyinka Alqasaam waa kuwa u madax bannaan go'aan qaadashadooda, waxaana hogaamiye Maxamed Addayf, kaas oo ahaa ammaanduulaha sare ee guutooyinkan. Dhanka Israa'il waxay sheegtay in shakhsi lagu magacaabo Marwaan Ciise uu yahay ammaanduulaha guud ee guutooyinka Alqasaam, waxayna intaasi raaciyeen in Maxamed Dayf uu yahay dhaawac, sidaa awgeedna uu Marwaan maamulka guud gacanta ku hayo, Maxamed Dayfna uu yahay magacuyaal oo keliya, balse sida dhabta ah Maxamed ayaa ah hoggaanka ugu sarreeya ee guutooyinkan. Inkastoo Maxamed yahay shakhsiga ugu awoodda badan guutooyinka Alqasaam, haddana ma aha qofka ugu caansan. Waxaa jira shakhsi kale oo lagu magacaabo Abu Cubayda, kaasoo ku magacaaban afhayeenka guutooyinka Alqasaam. Israa'iil ayaa dhowr mar isku dayday inay shirqool ku disho, balse way ku hungowday. Abu Cubayda ayaa caan ku ahaa inuu warbaahinta qabsado mar walba oo ay guutooyinka Alqasaam dagaal la galaan Yuhuudda. Waa shakhsi aanan marnaba wejigiisa la arkin.
Maadaama uu mar walba warbaahinta la hadlayo, wejiga soo duubto, sidoo kalena mararka qaar farriimo codeed soo diro. Abu Cubayda waxyaabaha caanka ka dhigay waxaa ka mid ah hadalladiisa oo ah kuwo si toosa u abbaaraya Israa'il iyo cadaawadda ay u haysa Falastiin. Dagaalka haatan socda maruu ka hadlaya waxa uu yidhi: "Cadowgu waa uu la yaami doonaa marka uu qarowga ka soo kaco waxa qabsan doonaa." Isagoo shacabka Falastiin farriin u dirayana waxa uu sheegay: "Ka soo baxa guryaha, kana qayb qaata duufaanta socota, qalqalgeliya cadowgeenna, waayo waa mid tabar yar, kana tabar yar guri caaro." Hubka ay haystaan guutooyinkan waa noocma? Markii la asaasay guutooyinka Alqasaam ma aysan haysan wax huba. Waxay dagaal ka soo bilaabeen inay ku dagaalamaan dhagaxa. Waxay adeegsan jireen warafyada ay gacmahooda ku sameeyaan, kadibna waxay kula dagaalami jireen cadowga aan u diirnahayn ee Israa'il.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Muddo kadib waxay bilaabeen inay adeegsadaan mindiyaha iyo weerarada nafurnimada leh. Guutooyinka Alqasaam ayaana sidaas ugu sii dallacay inay sameeyaan weliba farsamo maxalli ah hubka noocyadiisa kala duwan, sida qoryaha, bistooladaha, baasuukayaasha, bombooyinka iyo miinooyinka. Way sii dallaceen, waxayna bilaabeen farsamaynta gantaalada waaweyn ee halista ah, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka, kuwaasoo usii kala baxa daroon wax basaasta, kuwa hub xambaara iyo kuwa howlgallada ismiidaaminta loogu talagalay. Hubka ay guutooyinka Alqasaam gacmahooda ku farsameeyeen waxa ugu weyn uguna halista badan waa gantaalada riddada dheer. Hubka ay guutooyinka Alqasaam gacmahooda ku farsameeyeen waxa ugu waaweyn uguna halis badan waa gantaalaha ay sameeyaan. Gantaalka Alqasaam waa kan ugu badan uguna caansan ee ay guutooyinkan adeegsadaan. M75, xarafka M ee ku suntan magacan waxa uu taagan yahay halgamaagii Ibraahim Almuqdaami. Tirada 75 ayaana u taagan in gantaalkan uu gaari karo masaafo dhan 75 kilomitir. Ja 80 waxaa loogu magacdaray hogaamiyihii kooxdan ee la dilay, Axmed Aljacbari, waxaana gantaalka la soo saaray sanadkii 2014-kii, isagoona gaara sidoo kalena wax ka dili kara 80 kilomitir. R160 waxaa loogu magacdaray Cabdicasiis Arantisi oo ka mid ahaa hogaamiyaasha soo maray guutooyinkan, waxauna gantaalkan gaaraa masaafo dhan 160 kilomitir. Gantaalka R160 waa midka ay sida daran uga qayliyeen Israa'il, maadaama masaafada uu gaari karo aad u dheer tahay, isagoona magaalooyin fogfog wax ka dili karaa. Sidoo kale guutooyinka Alqasaam waxa ayaa haysta gantaale la jihayn karo, lidkana ku ah gantaalada difaaca, waxaana ka mid ah gantaalka Cornet. Waa gantaal loogu talagalay burburinta taangiyada ATGM. Gantaalka lagu magacaabo AT5 waa gantaal loogu talagalay burburinta hadafyada sugan iyo kuwa dhaqaaqaba. Waxaa xusid mudan in gantaalkan iyo midka kale ay labaduba farsameeyeen Ruushka, balse lama oga haddii guutooyinka Alqasaam gantaaladan gacmahooda ku farsamaysteen ama ay hab kale ku heleen. Waxaa macquula inay gantaaladan u soo mareen dhanka Xisbullah, lagana soo dhiibay dhanka Iiraan. Gantaalka M54 waa gantaal loogu talagalay in hawada sare ku dagaalamo. Waxaa laga hagaa raadaar, waxaana guutooyinku ay haystaan naqshadda Kuuriyada Waqooyi oo la filayo inuu uga soo gudbay dhanka Iiraan. Gantaalka SAM 7 waa gantaal lidka diyaaradaha, kaasoo guutooyinku u adeegsadaan kahortegidda diyaaradaha duqaymaha ka geysta marinka Gaza. Dhanka diyaaradaha daroonka, guutooyinka Alqasaam sanadkii 2014-kii waxay ku dhawaaqeen samaynta saddex nooc oo diyaarado daroon ah. Nooca koowaad oo lagu magacaabo A1A waa kuwa wax sahmiya. Nooca labaad oo lagu magacaabo A1B waa daroon nooca weerarka qaada ah. Nooca saddexaad oo ay ugu magac dareen A1C waa daroono loogu talagalay fulinta howlgallada ismidaaminta. Howlgalladii ay fuliyeen guutooyinkan tan iyo markii kooxda la asaasay waxay fuliyeen howlgallo badan, kuwaas oo qaarkood dagaallo waaweyn isku beddeleen, harka qaar kale ay ahaayeen howlgallo ay ku bartilmaameedsadeen cadowgooda. Waxaana muhiim ah howlgallo ay ka mid ahaayeen dagaalka Alfurqaan ee 2008 ilaa 2009. Waa mid ka mid ah dagaaladii ugu waaweynaa ee ay qaadaan guutooyinka Alqasaam. Waxaa loo yaqaanaa dagaalkii Qasa. Waxay la galeen Israa'iil oo ay weerar ku ahayd, wuxuuna socday intii u dhexaysay 27-kii Disembar 2008 ilaa 18-kii Janaayo 2009-kii. Dagaalkii dhagaxyada naarta. Dagaalkan guutooyinka Alqasaam jab weyn ayaa ka soo gaaray, waxaana soo qaaday Israa'iil 14-kii Nofembar 2012-kii. Muddo 8 maalmooda ayuu dagaal ku socday, waxaana ku dhintay Axmed Aljacbari, ammaanduulihii guutooyinka Alqasaam. Howlgalkii Alwahbi oo ay ku soo afduubteen askari ka tirsan ciidanka Israa'il, waxay Alqasaam askarigaasi madax furashadiisa ku beddesheen boqolaal maxaabiist Falastiiniin ahayd iyo qaar ka mid ah hoggaanka ururka Xamaasa. Howlgalkii 10-kii Rabadaan waxa uu ahaa howlgal dhacay sanadkii 2021-kii. Waa howlgal taariikhi oo ay fuliyeen guutooyinka Alqasaam, kaasoo markii ugu horraysay guutooyinkan ay ku tuseen Israa'il inay awood u leeyihiin duqaynta magaalo walba oo ka tirsan kuwa Yuhuuddu degaan, Ha fogaadeen ama ha dhowaadeene. Waxaana duqayntii magaalooyinka sida ba'an ay ga geysteen ka mid ahaa magaalooyinka ay kooxahan aysan horey u gaarin, sida Xayfa, Talaabiib iyo magaalada Khadiira. Kumanaan sawaariikh ayay muddo daqiiqadaha ku garaaceen magaalooyinka, kuwa oo jahawareeriyey, sidoo kalena bannaanka keenay fashilka gantaalaha difaaca ee Israa'il, uguna horraysay quwadda birta. Inkastoo guutooyinka Alqasaam hore ay duqaymo uga geysteen qaar ka mida magaalooyinka Israa'il degaan, haddana howlgalkii bishii Nofembar ee sannadkii 2021-kii waxa uu hamid si weyn u argagaxgeliyey Israa'il, waxaana dagaalkaas uga dhigantay tobaneeyo qof, halka dhaawacuna uu gaaray qiyaastii 600 oo qofa. Howlgalka haatan socda ee Duufaanta Al Aqsa waa howlgalkii ugu weynaa, sidoo kalena jabkii ugu weynaa ay ku gaarsiiyaan Israa'il. Israa'il dagaalka ilaa haatan waxaa uga dhimatay tiro ka badan 800 oo qof, kuwaasoo qaarkood isla diyaaradaha Israa'il ay duqaymo ku dileen markii ay isku dhexyaac dhinac kasta a soo wajahay. Dhaawacu waxa uu kor u dhaafay ilaa 3000 oo qof, weliba 600 oo ka mid a dhaawacyadaas xaaladoodu waa mid daran. Waxaa intaa u dheer in Alqasaam ay gacanta ku dhigeen tiro kor u dhaafaysa 100 qof oo isugu jira shacab iyo ciidan, ayagoo maxaabiis ahaan u qafaashay. Maxay Israa'iil ka tiri awoodda Alqasaam? Israa'iil, ha ahaada ra'iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu ama wasiirada baarlamaankoodu, waxay isku arkaan in guutooyinka Alqasaam ay yihiin halista ugu weyn ee ay maanta wajahayaan, iyadoo Benjamin Netanyahu maalnimadii shalay sheegay in laisku diyaariyo dagaal muddo dheer socon doono oo ay la geli doonaan guutooyinkan aadka u hubaysan. Khubro militari oo horey uga tirsanaa ciidanka Israa'il oo iyana ka hadlay guutooyinkan ayaa warbaahinta ku hordhaleeceeyey hoggaanka sirdoonka ee Mossad oo sannado badan kuwa aan la loodin karin ahaa. Khubaradu waxay sheegeen in 10kii sane ee ugu dambeysay Mossad ku fashilmeen fulinta wax howlgala oo la taaban karo oo ay ka fuliyaan hoggaanka guutooyinkan iyo aqoon-yahanka u farsameeya hubka casriga. Sidoo kale waxaa arrin la yaab leh ay ku tilmaameen sirdoonka Israa'il wax xoga aysan ka helin dagaalka sidaa u weyn ee ku soo wajahaan, guuldarrada soo gaartay ciidanka Israa'il ayna dusha uga tuureen sirdoonka, maadaama xogtii loo baahnaa aysan ciidamada soo gaarsiin. Ugu dambayntii, guutooyinka Alqasaam ayaana dagaalka ugu weyn la galay sirdoonka Mossad tan iyo sidii loo dilay hogaamiyahoodii Axmed Aljacbari, kaasoo Israa'il ay dileen sanadkii 2012-kii. Waxaana tan iyo wakhtigaasi Mossad ay ku fashilmeen inay howlgallo sirdoon ku fuliyaan madaxda sare ee kooxda iyo saraakiisha jamhaddan Alqasaama.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.